Etoobiyaan wax ay noo soo kordhinaysaa Amxaarada Kiristanka macadka ku wadata oo nimanku
Caysano caysano. War waad ogey 77-dii saan u gallay, waad ogeydeen gabaygaas meel kastaa ku jira.
Aniga riba iga qashan, beer kala baxeen, annagu xataa gabar bay dabadii goosteen. Riba cudur xun bay qabaan, eedhis bay qabaan. Afar baa la baaray, afartiiba eedhis baa laga helay.
Waxaan ka shaqaynaa weyne, wixii hanti aan lahayn waa naga hanteen. Annagii baa meelaa u baxna la. Hanti haddaanu lahayn, haddaanu guryo lahayn, haddaanu xoolo dhaqato ahayn, haddaanu reer magaal ahayn, haddaanu shaqaal ahayn, haddaanu xamaal ahayn, tuugsaduhuna u dheer mideeda kale.
Noogu filan annagoo jecel inta Itoobiya la ambabixiyo in xuduuddooda la geeylaa Wardheer.
In ciidanka booliisku si sharciga u shaqeeyaan, wasaaradda arrimaha guduhu inay si sharciga u shaqayso, in la kala yaqaan qofka muwaadilka iyo qofkaan muwaadilka ahayn.
Bildhan baan ku sii jiray intaan dunida barayay, bisad kama dugana gaalada aduga baqaysaane. Waa taa birtii loo tunto bawda laga saaray, baroortii ka sii yeedhay bay dhaguhu buuxaane. Bilahaan ku dhaartay ee Amxaar baqayay oo guriyey banka hadari, calankeennu waa inuu bigleeyaaye. Niman baa dayaaxa sahansaday oo daarka subsadaye, annagana Amxaar dulufle baa cunay dalkeenniye. Daandaansi buu nala galo didyay nabadiye, waa inaan duqayna sidii dagaal u xaaqnaye. Diyaar bay noqdeen ciidankii diiranaan jiraye, degdeg bay u gaareen halkay damacsanayeene. Dannoodiyo waxaan degay halkuu dahabku iyile. Waka haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaad dad badan la waayin, aniga ii qabso oo dhaba. Aniga kuwii hadda markay yimaadeen ribay beerkii inta keliyii kala baxeen buu cararay. Annagoo caydsanana waa qaban weyne moogta, ilaa waa nin dhiiq cune. Waxaan leeyahay haddaan haddeer layska qaban, waxa ay keenayaan oo kalea ka daran, eedhiska ay keenayaan baa ka daran. Haddii aan wax laga qaban, eedhiska ay keenayaan baa ka sii daran iyo cudurka. Waa laga sheekayn doonaa. Waa in layska qabtaa oo layska celiyaa. Seebayba noo soo aadkiiyo dalkaygiibaba u dhaaranayaaye, yaa badahayagiibaba u dhaaranayaan. Maba imaan karaanba, maba imaan karaan. Warkaasi waa waraan jirin. Marka waxaan leeyahay haddii meesha maamul iyo dawladi jidhana, hadday jirana ha layska qabta, haddaysan jirinna haddeed waxay rabaan ha sameeye. Yaa shacabka waxaan ugu baaqayaa inay iska celiyaan haddii dawladdu wax ka qaban weydo, inay iska celiyaan. Aniga ribay iga qaateen, beerkii keliyaba inta kala baxeen waa carareen. Cayrintaan cayrinaya waa gaari waay. Waa u jeeday markay qasheen, waa ri waliba waxay ahayd dhalays. Marka meeshaan ku arkaaba anaaba cayrsanaya. Meeshaan ku arkana cayrsa, ridaydiibuu qabaa baan leeyahay, ridaydiibuu dhalaysuu qabaa baan leeyahay. Meel alaala meeshaan ku arko. Annagu waaga hore oo fanaaniinta ahayn waa u heesi jirnay, haa, oo dagaaladu dhici jiray. Hilifley Amxaarana uma Axmed baa habeeyo uma uu halaynina. Hilifley Amxaarana Harar buu ku laayo, halhal buu u laayay Soomaali hulufley. Yaa waxaasaan odhan jiray. Marka hadda waa inaan loo heesaa la rabaaba. La yara hilifley Amxaarana Axmed baa halleeyo uma uu halaynine, Harar buu ku laayo, halhal buu u laaye. Waxaasaanu odhan jiray. Marka waxaan leeyahay waa in la iska qabtaa. Haa, weliba cudur xun bay qabaan, eedhis bay qabaan. Afar baa la baaray, afartiiba eedhis baa laga helay. Ma garat? Marka xataa meeshay fadhiistaan ba eedhiska laga qaadayaaba. Ma garat? Hadda rid waa loo jeedaa.
Hortood baan wadnay kuna bowaadinay bulshadoo dhan. Waxaan ku qoray inay xidhaan waddanka, ganacsiga in la xidho, nimankaa inaan iska saarno. Etoobiyaan wax ay noo soo kordhinaysaa Amxaarada Kiristanka macadka ku wadata oo nimanku ka soo daldalaya ilaa Wardheer. Nimankan Golis jooga weeye nimanka soo daldalaya. Adoo in hebel lagu gadaya kaarka waxa lagu leeyahay dabiin keenso, ayagana wax kaararka siiyey ma taqaanid, soo garamaysid. Halkaasaa laga soo niman baa qandaraas kaara ku qaatay. Maamulka halkaan aa idmanay oo cashuurtii xuntaada dadka laga qaadanayay iyaga isku caysanaya. Annagu waxqabasho iyo dadnimo midna ka sugi mayno. Ma garanaysaa? Shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan bulshadooda waa inay kacaan, waa inay isku tashadaan.
Dadkan waa inaan iska saarnaa. Dad bay cuneen, dhibaatay noo geysteen, wasakh bay noo geysteen, dhibaatay noo geysteen, mid weyn bay noo geysteen. Waa soo daldalmayaan 20 jiradoodii oo ciidamada ay u joodid baa nagu soo daldalmaya. Waa inay naga baxaan. Haddii maamulku baabuuru kiray waayo, ayagaa dantooda ku soo galaya, gacanteedaan ku lehayna iskaga saarana oo waa ku khasbanna. Mas-uuliyaddaa naga saaran gobol kasta oo Puntland ka midana mas-uuliyaddaasaa saaran. Dhallinyaradana wayna kacdaa. Hormuud baanu ah, Maxamed Cismaan Guuraa la yidhahdaa. Hubkii baan hayaa, durbaanadii baan hayaa, gacantii baan hayaa, bulshadaana kicinaynaa. Waa inay hawshaan gallaa. Haddaad ka seexataa allay ka seexay. Ma Etoobiya hadda laga dhexeeya? Kuwa shalay waxay lahaayeen kuweenna xagga jira, kuweenna xagga jira maxay yihiin? Sharci bay ku joogaan, lacagna way naga helaa Etoobiya. Yaa adeer macaan, wax ma ii sheegaa? Ha la tashado. Waxaa u jeediya dalkay leeyihiin meesid waa dadka xooluu ka dhammaay, dadka koonfur ka yimid oo ciday yihiin baa la aqoon. Ilaa Soomaaliya burbur baa ka dhacay, baaba baa ka dhacday, baayo hoog baa ka dhacay, kuwa ilmahooda tobanan ka cararay caawa la ciida sheegan aan garanayn. Waxaa u jeedaa dadka ay u qabto maaha dadkeennii. Dhammaan waxaan ku baaqayaa dhallinyarada gobolka waa inay hanadka maanta ay leeyihiin ama dadnimada ay leeyihiin Etoobiyaan si aan iskaga saarna gobolkana kaga saari lahayn. Dhallinyarada ka weyn oo kacdaa. Maamulku waa inuu garab ku siiyaa. Maamulku hadduu garab ku sii waayo, annaga shacabka iyo ganacsatada garab ku siinayna.
Waxaan leenahay dadka in layska saaro socotada Itoobiyaanka iyo dadka socotada aad badan khasaare badan bay geysanayaan, asaaro badan bay wadaaniin. Meel sharci la'aan lagu soo galo Puntland baa jidha, waana la hayaa. Waxyaalo badan baa ka imaanaya, xanuun bay wadaaniin, xanuuno khataray wadaaniin. Waxa fiican dadku inuu kala saxan yahay baa fiican, oo wax kasta xal leeyihiin baa fiican. Lama rabo in laysku khaldamo. Annagu meel la uma bixi karno haddaanu reer Puntland nahay, ama Baydhaba ha ahaato ama Bari ha ahaato ama haddii aan idinkii leeyahay Etoobiya ha ahaato, meel aan waxa weeye hadda u bixi karno ma jidho. Sooma aad garan. Marka in la iska qabto baan aad iyo aad leeyahay, oo aad iyo aad soo gelinkoo dhan, ama Oromo ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama Etoobiyaan ha ahaato ama wax kasta ha ahaato, dadka maaragtay aad waddanka ku soo faylay. Hadda haddaanu dhallinyaro nahay oo reer Puntland nahay, waxaan ka shaqaynaa weyne wixii hanti aan lahayn waa naga hanteen. Annagii baa meelaa u baxna la. Hanti haddaanu lahayn, haddaanu guryo lahayn, haddaanu xoolo dhaqato ahayn, haddaanu reer magaal ahayn, haddaanu shaqaal ahayn, haddaanu xamaal ahayn, tuugsaduhuna u dheer mideeda kale. Marka sidaas baanu leenahay.
Fikirka Etoobiya waxaa loo arkayaa dadku waxba intay maqlaan ama wax la sameeyo ay dad iska saaraan, ma fahanti? Waxaa la rabaa wixii markii dad la saaray in maamul iyo dawlad iyo waxaa jira deegaan in la baaro, ma fahanti? Dadkana eed in lagu saara ma Itoobiyaanku waddanka waa yimaadeen, waa laga saari karaa, nidaam baana lagu saaray. Waxaana lagu saaraya in la habeeyo oo la nidaamiyo oo hay'ado maaragta loo dhiibo, roboodkoodana la qoro inta joogta, ma fahanti? Tartiibbaba inuu kaga baxayaan culays annagaa noogu filan. Annagu waa jecelnahay inta Etoobiya la ambabixiyo in xuduuddooda la geeyo ilaa Wardheer, ma fahanti? Halkaa iyagoo nabadana lagu geeyo. Laakiin dadka in ood layska saaro dembi, taas khalad wey. Wiil baa hadda waa dhowd dhintaa la yidhi, wiilkii boolis baa baaray, waxaa la ruwaa baa cunay baa la, ma fahanti? Welina reerihii kuma qancin, samri imaan laa ka siiyaan leena, ma fahanti? Marka waxaa la rabaa inaan la degdegin baa la rabaa. Haddaad degdegtay khatar baa galaysa adduunya aakharaba oka.
Waxaan u arkaa maamul xumada waddanka ka jidha. Waddanka xuduudihiisu ma xirira, ma xadadna. Dadku ID card way leeyihiin, ma la kala yaqaan qofka muwaadilkaa iyo qofkaan muwaadilka ahayn. Marka waxa weeye siyaasad xumada waddanka ka jidha iyo dadka maamulka haya siyaasad xumadooda weeye. Sababta waxaa la rabaa qofka muwaadilkaa inuu muwaadil yahay, qofkaan muwaadil ahayna muwaadil uu yahay oo sharciga waddanka ku soo galo. Marka waxaa ka jidha waxa weeye habacsanaan xagga dowladda ka jidha weeye. Waxaan ugu baaqayaa horta inay u soo jeestaan oo sharcigu shaqeeyo, sharciga waddanku inuu shaqeeyo, in ciidanka booliisku si sharciga u shaqeeyaan, wasaaradda arrimaha guduhu inay si sharciga u shaqeyso, in la kala yaqaan qofka muwaadilkaa iyo qofkaan muwaadilka ahayn. Qof walba waa in ID card loo sameeyo, dadka aan muwaadilka ahayna ama fiiso iyo oggolaansho ay waddanku soo galaan. Waa in sharcigu shaqeeyo, qabiilka laga baxo, si daacadana dalka loogu shaqeeyo. Markii sharci la helo lagu hago oo muwaadilka iyo lagu kala yaqaano iyo qofka aan muwaadilka ahayn, markaasaa la xakamayn karaa, laakiin hadda lama xakamayn karo. Waa in la helo sharciga kala saaraya muwaadilka iyo qofka ajnabiga. Waa in la helo xuduudihii waddanka oo xadadan, siyaasad waa in loo helo.
Waa in la hela meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Waa in la helo waddanka wax soo gala iyo wax ka baxa.
Yahow, horta marka hore aad baan idin wada salaamayaa idinka iyo saxaafadda. Waa su'aal muhiima oo loo baahnaa. Etoobiya horta waa isnaqaanaa, awood ahaan waa ka awood badannahay. 7-7kii sidaynu u galnayna waa garanaynaa. Maantana 7-7kii waynu ka awood badannahayoo Etoobiya waynu ka adagnahay. Laakiinse dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya labada waxaan ugu baaqayaa shacabkan inagu soo yaacaya oo waxay yihiin aan la garanayn, ma ciidan baa, caafimaad ahaantoodana aysan caafimaad qabin, aan la garanayn caafimaadkooda. Waxaan ugu baaqaynaa in deg deg looga saaro, nidaam loo sameeyo, dowladdu ay u kacdo, shacabku ay u kacaan, dhammaan waa in la iska saaraa. Waayo magaaladii Boosaaso hadda xeebtii way qabsadeen oo dhammaanteed way la wareegeen. Waxaan ugu baaqaynaa tii Gaalkacyana way ku soo badanayaan. Marka waxaan in laga fiirsado oo dowladdu barnaamij u samayso oo ay ka saarto intaanan annaga iyo iyagu gacanta isla gelin. Ila waxay keenaysaa inaannu annagu haddaannu shacabna aanu xoog uga saarno oo aanu dhiiggooda iyo naftoodaba aanu bannaysanno. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda insha Allah Siciid Cabdulaahi Deni oo dib u soo noqday. Waxaan leenahay Siciid, qorshe u samay iyo balaym aad uga saari lahayd Etoobiya, haddii kale annaga xoog uga saarayna. Ka saasaan anugu kolley ku talin lahaa.